Maxamuud Deeq Cabdulaahi oo ka mid ahaa 200 oo arday oo ku tartamaysay 30-ka juz ee Qur'aanka Kariimka, islamarkaasina sanad walba bisha barakeysan ee Ramadan lagu qabto magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu noqday ardaygii kaalinta koowaad ka galay tartanka, waxa uuna madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan guddoonsiiyey gaari saarif ah. Haddaba Huddo Cali Maxamed oo ah hooyada dhashay Maxamuud Deeq Cabdulaahi oo kaalinta koowaad ka galay tartanka Qur'aanka Kariimka ayaa waxa ay sheegtay in laba jeer oo hore uu ku guuldaraystay wiilkeeda tartanka Qur'aanka Kariimka, balse uu Alle u suurageliyey maanta in uu kaalinta koowaad galo.
Waa ardaygii koowaad oo ka galay 30-ka juz Jubbaland. Waxaa mahad kale iskale madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo asagana kaalin weyn ka cayaaray abaalmarinta caruurta guddoonsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa macalimiintii, walaalahay, aabihiis, awowgiis, intii juhdiga igala qayb galay. Maanta dareenkeyga ma soo koobi karo. Soo Maxamuud Deeq Cabdulaahi laba jeer oo hadda ka hor uu galay ma uu guuleysan, nasiibkaana caawiye sanadkan, alxamdulilaah.
Maxamed Aadan Faarax oo ah maamulaha madarasada uu wax ka soo bartay Maxamuud Deeq Cabdulaahi ayaa waxa uu ka waramay waxbarashadiisii iyo dadaalkii uu soo bixin jiray.
Haddii aan wax yar ka tilmaamo siirada ardayga ee 30-ka juz kaalinta koowaad ku guuleystay, maasha Allah, Allah barakeeyo, Allahna xifdiyo. Ardaygaas wuxuu ahaa arday dadaal badan, waalidkiisna mar walba ay la dadaalaan. Waxaan malaynayaa 3 sano, sanadkaana saddex u ah uu ka soo qayb galaye, 2020-kii iyo kowgii 30 juz ka soo qayb galay. Calafkiisa maysan ahayn. 2022 wuu ka soo qayb galay, muusan helin. Sanadkan 2023-da ayaa Ilaahay ku guuleeyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay isaga calafkiisa ka dhigay. Runtii arday wuxuu ahaa macallimiintiisa iyo waalidiintiisaba baari u ah, awaamirtooda iyo talooyinka la siiyo iyo tawjiihaadkana qaato. Waqti walba oo macalinkiisa uu la ballamana la helo, waalidkiisana Ilaahay khayr ha siiyo, iyagana in badan bay dadaalka bixiyeen iyo macallimiinta dhammaan.
Dhanka kale, Maxamuud Deeq Cabdulaahi oo ah ardayga ku guuleystay kaalinta koowaad ee 30-ka juz ee tartanka Qur'aanka Kariimka ayaan wax ka weydiinay dareenkiisa, waxa uuna yidhi:
Waxaan mahad celinayaa macallimiinteedii, Allah u mahad celinaya markii labaad macallimiinteedii iyo waalidiinteedii.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.